Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban. Marxuumku waa la dilay, wuu dhintay, wuu arkaa, caadi uu arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba.
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Ma dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhahay?
Taylor ma dhihin.
Qadar baa ku dhahay?
Labadaan ma dhihin, qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin ma dhihin labadan.
Oo baxsashada meesha ka baxay oo Shabaab as dhex maray, nafteeda ma eed ma uu jirto.
Dad wax u dhacay, ani baaritaan ahaay, ma fahanti?
Haye.
Baaritaanka anoo haayo le mootooyinka markii waddada jaam noqoto leer baa kugu shidaya.
Haye.
Meeshina rooba da'ay, dhiigaa ku dhex jira, ma fahanti? Xilligii aan istaagay oo mootooyinka hoon isla wada shideen, derbiyahaas soo qabsadeen noofur waddada oo qaylad bila aan ka istaagay, ah badaha iga fakaday. Aniga maan ogeyn qoriga inaa baddaas ku jirto. Markaas Banaadir ka imaaday, asho shaqadaada la wareega liire 6 saac ku dhacday shaqada anoo saas u fuulo 10 daqiiqa aan saarnayna iskaasna dhac.
Qofkan oo xabadda ku dhacayso ka hor maxaa is dhahdeen?
Wax aana dhexmaray oo iyo muran ma jirin. Maya, leerkaada shido waa halaysan yahay. Haye, hoo furahaada dha furihiisa gacanta ka saaray. Markii aan istaagta aan maagan haddana waa yiri furahay haddaa isiidi waddada ii xirnaanayso. Hayaha ku xirnaataan dhahniyaw aniga ama kuu qaada wax ku xirnaato waddada. Istaagti aan istaagay ahbaday iga fakaday. Haddii aan qof tooginayo qori saas uga aan ku dilay la arkana, anaa dambiile ah qaldan hadda.
Furihii marka furihii waa ka qaadatay miya?
Waa sii, waa u eli. Marka taagnaa habado inta kuna furihiis gacanta ka saar. Hal qof aana mootada la saarnay, ninku qof kalena lama saarnayn. Ninkaasaan niman hataa ii sheegnay ninka badaa kaaga dhacda.
Muuqaalka aan daawanay ayuu ka muuqdaa qofka maragga ahay waa joogi macnaha.
Anuga oo mootada saarnay. Anugaasi oo mootada markii si aninka soo laabtay Taylor saa kasoo nin habadaa iga fakatay aan dhahay, oo haddii habada qof ku dhicin laabo yiri mootooyinka aan soo laabtay, hataa mootadu dhex saarnay ninka. Ina isugu hayaata, laakiin ma xaqiijii kara aniga, laakiin nina fanaanigeedu mooto gadaal saaran, laakiin ninkaan ahay ma dhihi karan.
Doodda marka hore intay ka bilaabatay asiga?
Mootada leerka sidaa dhahay, anaa toosh hayb, anaa ku ifina haddii leerka kaa go'an yahay. Mootada inta geyso ma geysinayo wuri, waddada ii xirnaanayso. Aya haddaa geysinayn ha kuu xirnaataan dhahay, furaha aadna qabso, haddaa ordi karto orod, kaamara kuu shid.
Furaha marka hore ma ka qaaday?
Marka hore waa u eli qabsaa dhahay furahaada, haddaa adiga orod rabtay orodaan dhahay, kaamara ku hayd, ma laakiin an waa kaa istaagaa dhahay haddii waddada kuu xirnaanayo. Anoo istaagta aan maagay qoriga deg, dadkaan waa ogeyn qoriga inaad deg lahayn, ma degta eberkayta xiligaa ugu xirnaa. Qoriga afkiisa aan soo qabtay, shukurkii qabsa aan maagay, degta go'day, far teebkii fartii ii galay. Markaas kadib le aan ku warhelina ninka bad ku taalo, ninkaas layn ii sheegay.
Adiga iyo Taylor maxaa isku sheegaysiin marka?
Ani Taylor habada iga fakatay isdhayn. Ayay adeer haddii qof ku dhicin habad waa la helaaye, shaqadaada ku laabo, mootooyinka waa gacankaa laga soo qaylan ku laabo buuri. Markii aan soo laabtay ninka habada ku dhacday ninkaan dhahay, laakiin furaha ku tuurtay ku dhuftayna dhexday aniga taas Ilaahay ayaa og.
Sidee u baxsata marka?
Marka aan bahay, ani bani aadamga ahay, nafaa leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacayna waa qof bani aadamga ana amale wax ku dhacay. Markii aan meesha soo istaagay oo ninka badaa ku taal ninkaan i yiray aa laabtay qoriga qasnada waxaan ka jaray qasnad. Nin Taylorna marka haddii qofka ku dhihin markuu isu dhahay waayo. Markaasaa nin meeshuu taagnay aan hebel aan dhihi karin, aan ogeyn haddii qofkii yahay aan xaqiijii karna. Aye, maa dhaqaaqtid marka maa dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhahay?
Taylor ma dhihin Taylor.
Qadar baa ku dhahay?
Labadaan ma dhihin qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin may dhihin labadan. Labadan ma dhihin, laakiin qofka meesha koolbeerdee dad badan ku jira. Ninkii yahay ani ma aqaan, ii shacab yahay iyo askari yahay ma aqaan ani, laakiin dhegtay waa ku dhacday. Ani intii dhegtay ku dhacday maskaxdayna qaadatee samey. Saas wax u jira.
See ku baxday marka ilaa lugta?
Safarka dhiigaa jirta, xilliga dhiigadaan baxay.
Haye.
Oo roobka da'ay. Mootona ma soconin. Nimanka sheegaya oo minaha suga Shabaab lama dheh mari karo, eed igaga dhiga xeer ilaaliyaha Shabaabta xilligaas waddadaas ma joogin, ayadaa laamiga aada. Marka Shabaab hadda markii daraad soo qabanaya, Shabaab la shaqeynaysa igu eeday oo horeyna dada u dishay, diyaa lagaa dhiibi yiri maxkamadan. Marka hadda ma imaanin horeyna wadda maxkamad waa jirtay, meesha dad aan ku dilay horey dadka diya igaga dhiibeen musaa sheegay mana intaas hataa waa igala gaaray mana oo awiidis iyo
Waxaan ku dhahay see ku baxday waddada, see ku martay nosho fahansiin.
Waddada? Waddada geelaa qubmay, geeley guureysaa raaca oo xilligaas dhooweydaan iyo dhiigadan ka baxayan oo dhul deegaanka kale aadaya. Marka geelaas si aaway meeshaas ku tagaaday.
Iyada wax ka raacay miya?
Haa.
Madaxaan kor u soo qaada wax ay hadda buuq iyo wax qayliyo iyo midna iyo wax aadaara midna ma aana maqal. Markaana maqal shaqadii aan ku laabtay gaariga markaan fasaxay koolbawaardiya xaggiisa soo aaday, ninkaana koolbawaardiya marshabiyeedka igu yimid. Wuxuu yidhi: "Adeer, xabadaa iga fakaday ee saddex baalta iga dhacday." War waxaan ame dad ku dhaceen mayow dhah ku laabaan shaqada saaxiibow, gacanka caawa dhan waa laga qaliya, waa maqlaya kamera ka qaliyay dhahayda mootooyinka baaritaankeed ma fiicne, mootooyinka si fiican nooga baar. Meesha markuu uga aaday ayaa waxaan maqlay anoo gaari kale soo istaagay albaabkiisa hore furaayo, aan waxaan maqlay nin mootada ninka la saarna dhahaya: Oo hadda waa la heli karaa umalaya dhahaya ninka xabadaa ku taallo. Xabadaa ku taalla marka Faaraxa iga hormar ninka dhaawac ahay. Ninkaanuna markaas laamiga gooyey, xabadaa ku taal ee yeerayo. Waxuu sii maraya sandaqada xaggeeda. Ninkii dhaawacay gargaar caafimaadna waa u fidinay. Nin la yidhaahdo dhar caddaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq aan mooto kale la saarnay. Mootaan la saarnay, waxaan saaxiibo laba askari hadda waddada ku joognaa, gaadiidka baarayno, nin adaa dhar cada qaad ninka dhaawaca isaal kalkaal geey. Isaal kalkaal saas loogu qaaday. Dibna waxaa noogu soo laabtay ninka dhar cadka ah isagoo ninkii isaalku naf bax. Waxna ka ogaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba. Kitaab Jaamac way mari kartaa hataa. Wax uu ii sheegay inuu wax soo dilo ma jiraan.
Waa kugu soo noqonaa, dhiib saaxiibkaa u dhiib. Faarax, eedda saaxiibkaa loo haystaa lagu haystaa Taylor oo kale. Hortaada waxaa lagu dilay qof muwaadina. Muwaadinka lama caawinin. Askariga dilay maadan xirina oo joog ma dhihina. Hore u socdaa dhahdin. Saasaa laydin haystaa.
Guddoomiye, siduu ninkaanu sheegay, aniga ninkaan baabuuraan wada baarayn, ninkaanna mootooyinuu baaray. Haddii aan ninkaan baabuurta wada baaray, ninkaanna mootooyinka baaray, laba shaqaan kala ahayn. Waa isku shaqo, laakiin laba meeloodaan baabuurta iyo mootooyinka ku kala baarayn. Aniga ninkaan baabuuraan baaraynay, baabuur baan soo baaray. Baabuurka markaan soo baaray, aniga waxaan galay koolbawaardiya aan gala. Ninkaana baabuurku ag taagnaa markaa iyadaa Taylor. Ninkan shaqadiisuu haystay. Markaan koolbawaardiyiisaa u gala, waxaan maqlay xabado, laba xabadood oo meeshii mootooyinka lagu baaraya ka dhacay. Wax qaylaa maana maqal, wax aan taahay, wax aadaara midna maana maqal. Ninkaan inta soo ordo soo booday durbadiyo muusa dhihin nin baa xabad iga dhaceen. Wax yar ka bacdi markaan meeshii fadhiyey aan waxaan maqlay nin moota shacaba oo mootada dib ka saarnaa oo le, "War ninka xabadaa ku yaalla." Waan soo kacay, ninkii mootaalaha baan u tegey, mootada meesha taallaan tegey. Waxaan arkay ninkaanan saa u fiirshay, dhiig yaroo meeshaan ka socdaan arkay. Markaasaana, "War waa rune, ninkaan cunugii dhar cadkaa baan ku leeyahay, war ninkaan mootadan wiilka wada xabadaa ku yaalle, waddadan ka riixin, xagga aan geyno." Ninkaan aniga maanan arag marka aan mootada u tegayo inuu xagga iga soo dabamaray oo intuu mootada dhankaan isoo dabamaray unbaa sheegi karaa, laba indhood maana saarin. Kabacdi aniga iyo wiilka dhar cadkaa mootadeen xagga u riixnay, mooto kalaan soo qabannay, marxuumkiiaan saarnay oo markaa aan naftu ka bixin oo dhaawaca. Waxaan ku niri, maadaama oo aniga ninkan keliya meeshii mas-uuliyaddeeda saaran tahay, kama tegi karno. Ninkaan qaad, waxaan ku idhahdaa, waxaad geysaa istaalka gee. Ninka sidii buu ku qaada, annagina meeshaan ku soo harnay oo meeshiiba waxaa ku soo haray.
Yaa qaada ninka?
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Nin ciidan ha qaada ninki?
Nin ciidan aqaan oo askari ah, hadda waaba loo yeeri karaa oo markhaati ka ahday wixii meesha ka dhacay. Saasuu ku qaaday. Marka mudan guddoomiye, horta ninkii xabaduhu ku dhaceen gargaar caafimaad waa u fidinay. Waxaa weeye inaan u fidinayna markhaatigeeda iyo caddaynteeda waa la keeni karaa, hadda waa keeni karnaa haddii loo baahdo. Waxa kale, ninkan anugu meeluu ka baxay ma sheegi karo, maba aragba, laba indhood inuu isoo dabamaray anbaa sheegi kara markaan xabadaha u dabamaray ninkaan.
Halkan waa jakboontiga Sebian waaye, mudane guddoomiye. Eedeysane Magarow Magaradow ama Dabla Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe waa ninka dhagaxa madaxa yar ee meesha ka muuqdo dhagaxa ku gamban waaye ee fadhiyo waaye. Mootada ugu horeysana waa mootada marxuumka, sida uu sheegay Garaad, mootada marxuumka uu saaran yahay waaye. Meesha marka waxaan usoo koobnay, waxaan rabnaa murugka meesha uu ka bilowday iyo qaabka uu ahaa. Halkaasuu fadhiyaa marxuumka, dhaqdhaqaaqi maayo, wax baalkee ma sameynaayo, wax ficil oo laga cabsoodo ma sameynaayo. Meeshuu saaran yahay, furiin waa laga haystaa, lugihiina waa istaartay. Qaabka u fadhiya, mudan gudoomiye, arag, waa jees jees, lugihii oo istaartay, furihii waa ka qaatay, awood sheegasho waay. Intaas uguma simin, mudan gudoomiye. Waxa dhici doona meesha arag, waa kaas magalo koobintaan gelino waay. Hadda xabadda ku dhufanaa marka adi murunkii dhaaf iyo xabadda waa isku aadan tahay. Waxaa soo baxaayo waa yarka inta ka hadlaaya Maxamed waaye. Magaradoo fiiri, weli waa taagan yahay. Halkan qaybtan kaloo falaartan waa Taylor waay. Wuu arkaa, caadi wuu arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa. Eedeysanihii halkaas haddana aaday, haddana halkaan soo aaday. War ninaa dishow leeyahay intuu ka sheegay, wuxuu dhahay macnaha wuxuu soo qaatay miiska wax u yaalay oo bacjaada. Taylor waa kaas, Faaraxna waa kaasaa, mudane guddoomiye. Faarax waa kan, labadooda is taagan yihiin. Waa soo baxaa marka magarado arag, waa soo baxaa, wuxuu imaan doonaa meesha ay joogaan. Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban. Marxuumkii waa la dilay, wuu dhintay. Mudane guddoomiye, marxuumkii Allah u naxariisto, xilligaa marka ma dhiman, dhaawac waa. Markaan meeshaa maxaa ka dhacay? Labadan eedeysanaan rabaa in maxkamadda ura faahfaahiyo. Labada eedeysan waxay sameeyeen, mudane guddoomiye, mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad darrada maxaa waaye? Mas-uuliyad darrada ay sameeyeen waxaa waaye waajib gudasho la'aan waaye. Gacamanaa lagu aaminay, dowladda gacmanay u dhiibtay. Taylor gacankii booliiska wataa, Faarax oo hadda xiran wuxuu wataa gacankii oo nabad sugidda wataa. Labadooduna jagboontiga iskula qorayay.
Mudane guddoomiye, marxuumka hortooda ku dhig baxa, wax u gargaaraya ma ujeedaa? Guddoomiye, u fiiri meeshaan, wax gargaara ma leh. Waxaa ku xumsan waa bajaajleyin uu hogaaminaya Garaad, waay Garaada u gargaaraya meeshaan. Mudane guddoomiye, waxyaabaha la yaab kale oo meeshaan ka dhacay oo kaagsii daran waxaa waaye dhiirigelina ka dhici doonta. Dhiirigelinta aawa? Marka waxaan rabaa inaan dhiirigelinta tuso. Eedeysanihii waa kaas, Taylorna waa kan. Faarax marka intuu soo aado, eedeysanihii mujeedaa waa taagan yahay. Taylor marka waa u taga, muxuu sameynaa? Waa wada hadlaayaan, iska baxuu leeyahay. Garaadaa meeshaan sheegay, saasay wada hadlaayaan. Tan waxay kuu muujinaysaa, mudan guddoomiye, wuu dhintay wuu baxsad maqli jirt, wuu dhintay wuu baxsad waa tanaa. Marxuumku wuu dhintay wuu baxsada ma ahane, marxuumkii ninkii dilay aasaa inta iskaga baashaalo oo Taylor u tago, Faarax u tago, iskaga xarakeeyo ayuu baxsanaa. Iyadoo muuqaala marka waa shidayna marka iyadoo muuqaala meesha ayaa jooga inta askari, inta askari, laba laba taliya unug oo meesha taagan waa Taylor iyo Faarax. Wax ka hadlaaya malaha. Taylor eedeysanayaa u imaanayo, qoray wuu ka qaadi karaa, bal wuu dhiirigelina, iska tago le meeshaan ma adin isku istaaga. Mudane guddoomiye, maxkamadda ciidamada ilaamaha amniga waxaa ka gala qarash eedeysanahan. Ma geli laheen waqti, ma geli laheen, cadaaladana lama sugi laheen muddo 3 bilood iyo wamaasaada ah. Maxaa yeelay haddii ay qaban lahaayeen Taylor, wuxuu noqon lahay sarkaal shaqadiisa gutay. Faarax hadduu qaban lahay, wuxuu noqon lahay sarkaal shaqadiisa gutay. Wuu baxsaday, wuxuu dhex maray Shabaab, wuxuu dhex maray qoraygii dowladdu gatay, Baydhabo tegey, maxkamadda ciidamada waaran u jartay. Ilaahay wuxuu sahlay in la soo qabto.